Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Waxay soo samayn doonaan, waa soo fiirfiirinayaan wixii nidaamkeen la jaan qaadi karin iyo waxaas, ayaga oo maaragtay si fiican ugu soo baaraan degay bay maalin ugu soo celin doonaan. Labadii guddi ha iska kaashadeen. Marka guddigaas xogeyaha waxaan farayaa guddigaas inuu ku wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihi.
Xildhibaanada baarlamaanka oo ku sigtay in ay maanta u gacan qaadaan guddoomiye Aadan Madoobe. Buuq hareeye kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo hanjabaad culus u diray xukuumadda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeen, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta isku dayay inay u gacan qaadaan guddoomiyaha Golaha Shacabka xilli sawaxan iyo buuq weyn uu hareeyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa dood iyo su-aal xoogan ka keenay habka iyo hanaanka loo wajahayo xasuuqii iyo sidoo kale arrintii mooshinka ahayd ee horey xildhibaanada ay u soo jeediyeen. Kulanka xildhibaanada ayaana abuuray sawaxan iyo buuq xoogan, taasoo keentay in guddoomiye Aadan Madoobe uu xamili waayo waxaa ka dhex socda hulka golaha, si deg deg ahna kulankii loo soo xiray. Xildhibaanada ayaa diiday in ay aragtidooda ka dhiibtaan ajande uu damacsanaa guddoomiye Aadan Madoobe, ismar ahaantaasna qorshuhu uu ahaa in baarlamaanka lagu marin habaabiyo oo meesha looga saaro kulankii hore arrintii ay ku dalbadeen oo ah in golaha ay hor yimaadaan taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka difaaca, taasoo hadda u muuqata in aysan suuro gelin, islamar ahaantaasna baarlamaanka ay afduubteen Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Iyadoo kulanka baarlamaanka uu horjoogay wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa haddana arrinta hadaleynta weyn dhalisa waxa ay ahayd in lacago ay qaateen Abshirow iyo Aadan Madoobe si ugu yaraan loo marin habaabiyo kiiskii xasuuq ah ee Kulija Laziyaad, taasoo keentay in xildhibaanada dood iyo buuq weyn ay isla dhex qaadaan, islamarkaana xitaa sababi gaartay in loo gacan qaado guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano fara badan ayaa ku xoomay halka uu fadhiyey guddoonka, iyagoo dalbaday in la joojiyo kulanka ilaa iyo inta laga dhageysanayo rabitaanka xildhibaanada. Ismar ahaantaasna waxay si cad u sheegeen in aysan aqbalaynin wax hadda socda oo ay ku tilmaameen inuu yahay marin habaabinta baarlamaanka iyo jahwareerinta ajendayaasha. Kulanka ayaa saacado badan hakaday, ugu dambeynna waxay sababtay in la maaweeliyo xildhibaanada loona ballan qaado in kulanka Isniinta toos loo horkeeni doono Golaha Shacabka afarta taliya ciidan iyo wasiirada amnigii gaashaandhigga si ugu yaraan wax looga weydiiyo wixii ka dhacay xarunta Kulija Laziyaad. Xildhibaano qaarkood ayaana la arkayey muuqaal lasoo duubay iyagoo ku sigtay inay u gacan qaadaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Buuq ayaana hareeyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka oo arrinta laga doodayey ay xildhibaanada qaarkood si weyn uga soo horjeedeen, kaasoo ahaa heshiis xukuumaddu ay la soo gashay dalalka Bariga Afrika oo la horkeenay golaha, iyagoo dalbaday in heshiiskan uu ka horreeyey midka military ee la gashay Soomaaliya dalalka Uganda, Masar iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta in la horkeeno baarlamaanka. Waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xildhibaanada ay arrintaas si weyn uga soo horjeesteen, islamar ahaantaasna ay dalbadeen in xildhibaanada aan la marhaabin oo aan waxbeena loo sheegin, islamar ahaantaasna si toos ah loo gudagelin waxay ugu yeereen bahdilaada xildhibaanada oo aysan qaadanaynin, sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta looga yeeray ama joogay hulka golaha, waxaana su-aalo ku boobay wasiirka gaashaandhigga xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, iyagoo markaas fursad u arkayey in wasiirkii ay rabeen uu yimid golaha, balse Aadan Madoobe ayaa taasi ka biyo diiday, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in keliya laga doodo wasiirka iyo waxa uu wado oo ah in baarlamaanku ay meel mariyaan heshiis ay wada gaareen dalal Bariga Afrika ku yaala iyo Soomaaliya, taasoo dhigaya in arrimaha militariga iyo gaashaandhigga ay ka wada shaqeeyaan.
Wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkaasi. Buuq iyo sawaxan weyn ayaana hareeyey kulankii guud ee golaha shacabka ee maanta, iyadoo wararkii ugu dambeeyaan ka helayno ay sheegayaan in xildhibaanadu mooshin deg deg ah ay diyaariyeen. Qaarkood oo qaatay corof borderkana waxay dalbadeen in wasiirku marka hore uu ka jawaabo wixii ka dhacay Jaale Siyaad, ismar ahaantaasna ay muhiim tahay in kadib la guda galo ajendaha baarlamaanka horyaalla. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, marxaladda siyaasadeed ee waddankana waxay maraysaa meeshii ugu xumayd marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadeen guddoonka baarlamaanka oo lagu tilmaamay inay tahay arrin fadeexo qaran ah iyo in baarlamaankii la ciyaarsiinayo, islamarkaana meesha ka socoto shimbirayahow heesa, hees wacanna heesa. Aadan Madoobe iyo Abshirow oo markii hore meel iska taagay qadiyadda wixii ka dhacay Jaale Siyaad ayaa markan u muuqataa in iyagu loo soo diray inay mar haabiyaan golaha, ayna taasi ka dhigan tahay in ay qaateen lacago, dhaafseen dhiiggii askartii Soomaaliyeed, sandareer yar oo ay ku laaluusheen Villa Soomaaliya si kiiska saameyntiisa uusan baarlamaanka u gaarin. Mas-uuliyiintii ku sugnayd golaha ayaa lagu ooriyey, taasina waxay keentay in saacado kooban baarlamaanka hakad uu galo, buuq iyo sawaxan weyn uu hareeyo, islamarkaana xildhibaanadu ay diidaan waxaa laga hadlay iyo ajendaha, ayna dalbadaan in wasiirku uu guda galo arrinta wixii ka dhacay Jaale Siyaad. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa hanjabaad culus u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in aan la aqbalaynin waxa dalka socda iyo jihayn la-aanta hay-addii fulinta, oo ay sheegeen in madaxweynihii uu isagu noqday madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu sheegay baarlamaanku in wasiirada kale aysan awood buuxa lahayn. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka sokow inay qasan tahay, haddana waxaa jirta arrimo kale oo siyaasadeed oo ku gidaaman xukuumadda iyo gudasho la-aan shaqo, waxaana xildhibaanadu ay si cad u sheegeen in ay kala diri doonaan xukuumadda oo xilka ka qaadi doonaan Xamse Cabdi Barre haddii uusan baarlamaanka horkeenin cadeymo dhab ah oo ku aadan marxaladda waddanka uu marayo iyo isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda. Xildhibaanada ayaana digniin kaba dambeysa siiyey xukuumadda oo ku aadan in kulanka soo aadan ee baarlamaanka la horkeeno afar taliyo ciidan iyo wasiirada amniga gaashaandhigga, ismarhaantaasna xitaa uu soo raaco ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo isagana loo heysto in tayo la-aanta xukuumaddiisa uu ku fiirsanayo, islamarkaana uusan wax ka bedelaynin, taasoo hadday u muuqato in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Kulankii maanta ee baarlamaanka oo saacado badan qaatay ayaana kusoo dhammaaday ugu dambeyn buuq iyo sawaxan xooggan iyo in xildhibaanadu ay diidaan meelmarinta ajende ay wadatay xukuumadda oo lasoo dhexmarsiiyey guddoonka, taasoo ka dhigan in baarlamaanku markan ay feejigan yihiin ayna diidan yihiin wax walba oo saameyn kara qadiyadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka oo muuqatay in markan jahwareer xooggan ay ka taagan tahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.